Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow meel kasta ood nagala socotaanba. Halkani waa Ilays TV ood ka daawataan baraha aan internetka ku leenahay iyo aaladda caalamiga ee Nileside. Cawaysnimada caawa waxyaabahaan idinku haynana waxaa ka mid a barnaamijkii dakharada gumaysigu dushayday ka muuqdaan, barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka, waxaan meesha ka madhnayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse daawadayaal kusoo dhowaada warkii dunida iyo weriye Galad Xasan.
Qodobada warka caweysnimo ee Ilays TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray Ogaadeniya, roobabkii xilliga guga oo ka cortay waddanka Ogaadeniya, generaalka xukuma waddanka Ogaadeniya oo waxgaradka iyo odayaasha Ogaadeniya ugu hanjabay magaalada Jigjiga, kacdoonkii qowmiyadda Oromada oo sii xoogaysanaya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ah ayaan idinku haynaa warka caweysnimo ee Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegaya in toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaalo khadhaadh ay dhex mareen ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Dagaaladani oo intooda badan ka dhacay gobolada galbeed ee waddanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Faafan, gobolka Nogob iyo weliba gobolka Jarar, ayaanay faahfaahin rasmi ah naga soo gaadhin. Balse wararka naga soo gaadhaya dhinaca gobolka Shabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Burqayar ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya ay ku dileen afar ka mid a ciidamada gumaysiga Itoobiya. Sidoo kalena waxaa dagaalkaasi duleedka Burqayar ka dhacay lagu dhaawacay sagaal ka mid a ciidamada gumaysiga Itoobiya. Ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, gaar ahaan qeybta Biirjeex, ayaa waxa ay wadaa howlgallo ballaaran oo ka dhana ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka loo yaqaana Hawaarinta, kuwaasi oo haatan ku aruuray saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Shabeelle. Warku waxa uu sheegayaa in duleedka magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay, gaar ahaan Ceelxaar, ay iskaga hor yimaadeen horin ka tirsan maleeshiyada Hawaarinta iyo fallaadh ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya. Balse iska horimaadkaasi ayaanay jirin wax khasaare ah oo ka dhashay marka laga reebo kooxda maleeshiyada ah oo ka carartay shan ka mid a qoryihii ay ku hubaysnaayeen. Ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay sii laba jibaareen dhaqdhaqaaqyada howlgaleed ee ay ka wadaan guud ahaanba qeybaha kala duwan ee waddanka Ogaadeniya. Wararkeena dambe ayaana haddii Allaha awoodda lihi ogolaado aan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda waddanka Ogaadeniya. Iyadoo ay jirtay abaara kulul ayaa waxaa wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeniya ay sheegayaan in roobkii xilliga guga uu ka curtay gobolada waddanka Ogaadeniya qaar ka mid a. Meelaha roobka guga uu ka curtay ayaa waxaa ka mid a gobolka Faafan, gobolka Jarar iyo weliba gobolka Nogbeed, kaasi oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay roobab lagu diirsaday ay si wanaagsan uga da'een. Deegaamada waddanka Ogaadeniya ayaa waxaa ka jiray jiilaal kululkaasi oo waxyeello u geystay dad iyo dunyaba, waxaana abaar ba'ani ay ku dhufatay gobolka Shiniile ee waddanka Ogaadeniya, halkaasi oo dunyo badan ay ku dhammaatay, iyada oo sidoo kalena gobolada waddanka Ogaadeniya qaar ka mid a ay biyo la-aan darani soo food saartay. Roobabkani ayaa si weyn loogu diirsaday, waxaana warkuu sheegayaa in roobabkani ay ku curteen si wanaagsan, iyada oo rajo laga qabo guud ahaanba gobolada waddanka Ogaadeniya in roobku uu si wanaagsan uga dii doono, maadaama ay dul hoganayaan daruuro xambaarsan raxmaadka Eebe. Magaalada Jigjiga wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in generaalka xukuma waddanka Ogaadeniya ee lagu magacaabo Genaraal Abrehe uu hanjabaad u soo jeediyey odayaasha waddanka Ogaadeniya oo uu ku eedeeyey in ay hoyga ama guryahooda ku haystaan waxa uu ugu yeedhay argagixisada iyo nabadiidka.
Jenaraal Abraha ayaa waxaa khudbad uu ka jeediyey shirkusheeg lagu qabtay magaalada Jigjiga uu ka caddeeyey in qoys kasta oo ka mid ah qoysaska waddanka Ogaadeeniya ay ku jiraan guryahooda ama gurigiisa koox ama shakhsiyaad la shaqeeya argagixisada, waxaana uu ku amray guud ahaanba odayaasha iyo waxgaradkii kasoo qayb galay shirkaasi in ay soo saaraan shakhsiyaadka argagixisada ah ee guryahooda ku jira. Jenaraal Abraha ayaa ku hanjabay haddii ay soo saari waayaan in ay iyagu tallaabo ka qaadi doonaan, waxaana uu wacad ka maray ciddii soo saari weyda in iyaga iyo kuwa ay qarinayaanba ay isku si ula xisaabtami doonaan una ciqaabi doonaan. Jenaraal Abraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba waxgaradka iyo odayaasha shirka ku sugan marka ay dib ugu noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, isaga oo sheegay in qabiil walba lagula xisaabtami doono deegaanka uu degan yahay wixii ka dhaca ee dhib ah. Sidoo kale Jenaraal Abraha ayaa amray waxgaradka iyo odayaasha Ogaadeenya in ay sii xoojiyaan waxa uu ugu yeedhay qorshihii shan iyo weliba hal, kaasi oo ahaa qoysaska magaalooyinka waddanka Ogaadeenya oo la isugu xidhay shan shan xaafadood, kuwaasi oo lagu amray in ay ilaaliyaan aagaga ay ka degan yihiin magaalada. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa kusoo gabagaboobay shir cagajugleyn iyo handadaad u badnaa oo loo qabtay inta badan waxgaradka, odayaasha iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada waddanka Ogaadeenya. Halka aad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV. Waxaa sii xoogaysanaya kacdoonka dadweyne ee qoomiyadda Oromadu muddada 4ta bilood ku dhow ay kaga soo horjeedo maamulka gumaysiga ee Itoobiya ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Kacdoon wadayaasha Oromada ayaa gebi ahaanba waxa ay bilaabeen in ay gooyaan jidadka waaweyn ee xidhiidhiya magaalooyinka kala duwan ee ismaamulka Oromada iyo magaalada Addis Ababa, waxaana kacdoon wadayaasha Oromada oo sii xoojinaya kacdoonkooda haatan ay ku dareen in dagaalo foolka foola ay kala hortagaan ciidamada gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaana Agazi, kuwaasi oo wayaanuhu ay ka howlgeliyeen ismaamulka dhulka Oromada ayna ku xasuuqeen dad tiro badan. Kacdoon wadayaasha Oromada ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay sii laba jibaareen kacdoonka ay kala soo horjeedaan ciidamada gumaysiga Itoobiya ee taliska TPLF hoostaga, waxaana ka mid ah gobolada haatan sida ba'an uu uga socdo kacdoonku gobolka loo yaqaano Arsi ee galbeedka ismaamulka Oromada, gaar ahaan ee magaalada Shashamane iyo deegaamada ku xiran ayaa 4tii maalmood ee ugu dambeysay waxaa ka dhacay iska horimaadyo ballaadhan, halkaasi oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku xasuuqeen maxas iyo caruur aan waxba galabsanin oo guryahooda jooga. Kacdoon wadayaasha Oromada ayaa sidoo kale waxa ay xidheen magaalooyinka waaweyn ee ka baxa dhulka Ogaadeenya, gaar ahaan magaalooyinka Harar iyo Diridhabe, waxaana toddobaada xayiran wadooyinkaasi iyadoo ay joogsadeen gebi ahaanba isu socodka iyo dhaqdhaqaaqii wadooyinkaasi ay gaadiidku ku mari jireen. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo isku dayay marar fara badan in ay xakameeyaan kacdoonka Oromada ayaa ku guuldaraystay, waxaana sidoo kale haatan socdaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku doonayaan in ay kusoo afjaraan kacdoonka dadweyne ee qoomiyadda Oromada. Iyadoo uu sii xoogeysanaya kacdoonka Oromada ayaa ra-iisul wasaare kusheega maqaarsaarka ah maamulka Addis Ababa waxa uu wacad ku maray in ay tirtiri doonaan waxa uu ugu yeedhay argagixisada iyo nabadiidka ku dhex dhuumanaya ismaamulka dadka Oromada, kuwaasi oo uu sheegay in ay haatan ka wadaan weeraro iyo dagaalo ka dhan ah maamulkiisa. Xaylemaryan Desalegn oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay og yihiin in kooxa laga soo abaabulay dhinaca dalka Eritrea ay ka howlgalaan haatan ismaamulka dhulka Oromada, kuwaasi oo uu sheegay in ay askar badan ka laayeen, sidoo kalena ay burburiyeen oo ay gubeen xarumihii dowladda ee ku yaala dhulka Oromada, waxaana uu wacad ku maray in ay la geli doonaan dagaal naxariis la-aana, kaasi oo sida uu sheegay ay kaga guulaysan doonaan. Shacabka Oromada ah ayaa in dhowaalaba kacdoonka ay wadaan waxa ay u bedeleen mid hubaysan, waxaana meelo kala duwan uu iska horimaad hubaysan ee ku dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kacdoon wadayaasha Oromada, halkaasi oo khasaare liixaadle loogu geystay ciidamada wayaanaha.
Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo waqooyiga dalka Itoobiyana waxa ay sheegayaan in ciidamada wayaanuhu ay buux dhaafiyeen xuduudda ay wadaagaan dalalka Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo ay haatan bilowday maamulka wayaanuhu daandaansi ay ku doonayaan in ay ku weeraraan dalkaasi Eritrea. Wararka kasoo baxaya xuduudda u dhaxaysa labadaasi dal ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Etoobiya oo wata taangiyo iyo weliba dabaabaadka kale, sidoo kalena ay dusha ka caawinayaan diyaaradaha helikobtarku, inay isdhoobeen xuduudda dalkaasi uu la wadaago dalka Eritrea, ayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale howlgallo ballaadhan oo ay doonayaan in ay ku weeraraan gudaha dalka Eritrea, sida ay sheegayaan xogta aanu helayno. Maamulka wayaanaha ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxaa eeda uu u jeedinayo dalka Eritrea oo uu ku sheegay in ay iyagu ka dambeeyaan kacdoonka ka socda dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolada Xabashida iyo gobolka Oromia, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagaga soo horjeedo maamulka gobolkiisii dhacay ee wayaanaha. Dowladda dalka Eritrea ayaan iyadu weli wax jawaab ah ka bixinin dhaqdhaqaaqyada cusub ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ee maamulka Addis Ababa ay ka wadaan xuduudda labadaasi dal ay wadaagaan. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad warkaasi kala socoteen caweysnimada caawa waa Ilays TV, waxaana warkaynala socodsiinayay wariyaheenna Galad Xasan.
OYSU haddanahay himilooyinkeeniyo hadafkiiyo ujeedada dhalin ha iibinayso halgan ugu jirtaanahay.
Daawadayaal, barnaamijka dakharada gumaysiga dushayda ay ka muuqdaan waxyaabaha caawa aan kusoo qaadan hayno waxaa ka mid ah Xabse Cabdulaahi oo ka mid ah dumarka Soomaalida Ogaadeen ay ciidamada gumaysiga Ethoobiyaha iyada iyo ehelkeedaba u geysteen dhibaatooyinka xoogan. Hooyo Xabse ayaa waxay ka warami doontaa tacadiyadii ay kala kulantay ciidamada gumaysiga Itoobiya intii ay ku sugnayd deegaanka degmada Qabri Dahar ee gobolkaasi Qoraxay. Hooyo Xabse oo arrintaasi ka waramaysa waxa ay tiri sida tan.
Waxaan kasoo qaay walaal gobolka Ogaadeniya.
Gaar ahaan meeshaad ka soo qaxday ma noo sheegi kartaa?
Haa walaal, waan kuu sheegi karaa. Gaar ahaan kabtaan kasoo qaxay Qorraxay baa la yidhaahdaa.
Tuuladii aad ka soo qaxday?
Waxaa la yidhahdaa walaalo magaalada Qabri Daare, dee meel yaroo qabilo yaroo kamid ah Cadali la yidhahda.
Maxaa kaa soo eriyey tuulada?
Walaal, waxaa iga soo eriyay dhibaatooyin fara badan oo gumaysiga Itoobiya ii geystay.
Sideed uga soo qaxday? Bal nooga warran dariiqii iyo meeshii aad soo martay iyo.
Walaalo, meeshaan soo maray meel aan hadda warbixinteeda si weyn uga faahfaahin karaa maasi haddii lagu soo indho duuban oo qalaad oo aad iyo aad u qoorxun oo fas xun oo sas ah baanu kusoo maray jidka, dhuumaal iyo habeen socod iyo guura iyo haddii lagu samagalayo dhibaatooyin faraha badan.
Maxaa marka kaa soo qaxiyey ahayn dadka aad ka soo carartay?
Waxaan kasoo cararay gumaysiga Itoobiya, ciidamada Itoobiya ee militariga ayaan kasoo cararay iyo kuwa New Booliskaba.
Maxay samaynayeen oo waxyaabaha dhibaatada ay idiin geysanayeen ka soo carartay maxaa ka mid ahaa?
Walaala, waxaa kamid ahaa dhibaatada aanu kasoo cararay ay noo geysteen dadka oo la laayo oo la dabo, dumarka oo la kufsado, haddii lagu samagalayo hantida oo la boobo, bareeya iyo guryaha oo la gubo, dadka oo rag iyo dumar aan xitaa xabad loo qoninna intii la dabo geedaha laga soo lulmiyo ayaanu kasoo qaxnay.
Ma noo sheegi kartaa wax ka mid a macnaha ama wax adu dhacdo aad goobjoog ka ahayd marka laga tago cabsida iyo argagaxa adiga kusoo wajaheed la soo carartay, dhacdo ama adiga kusoo gaadhay ama ehelkaaga soo gaadhay ama dadka isku deegaanka ahaydin soo gaadhay?
In fara badan baan walaala ka warrami karaa, dadka ehelka iyo islaamka iyo dadkaan isku deegaanka ahayn ka kaalaya. Aniga ahaan jinsiyadayda iyo raaskayga ayaan in fara badan ka sheekeyn karaa.
Bal nooga sheekay adiga gaar ahaan qoyskaaga waxa kusoo gaadhay.
Waxaa soo gaadhay walaala aniga qoyskayga subax waa baryay nabada annaga oo joogno oo meel gobolka Ogaadenya kamid a aanu deganahay ayaynu soo weerarnay ciidamada gumaysiga Itoobiya. Haddayna soo weerareen dhibaatooyin fara badan bay noo geysteen oo dil leh oo kufsi leh oo saqiir iyo kabiir ruuxnaba aan la dhaafaynin. Hadda ciyaalkayga aabahood subaxa inay dil la tageen baa noogu dambeysay, inay dileen iyo dilna war uma kala hayno. Ciyaalkayga yararkaa dhibaatooyin fara badan baa soo gaadho. Hadda iyagaba muhiimadii qaybo badan baan idin tusi karaa oo gabadhan yartaa ka muuqata gacanteeda xabad baa kaga taalla walaalo, oo Ciidan xabadi kaga dhacay maalinkaa. Waxaa kale oo dheer aniga adeerka iyo xaaskiisii islaan uur 6 bilooda le, 7 6 ilmood dhashay, uurkii toddobaadana subaxa way dileen. Walaashay wiilay dhashay oo barbaaro markaa gabadh aroosku waa kabti bay ku dileen. Gabadhan darsayno iyadana xaamilaha way dileen. Magacyadoodana waan sixi karaa. Waxaa la yidhahdaa wiilka Cabdi Maxamed Biixi, wiil kale oo snayaarka ah ilma adeerahayn waxaa la odhan jiray Yuusuf Haramcad. Waxaa la dhihi jiray oo kaleeto haweenka mid Hinde Macali Cumar baa la odhan jiray, midna Muxuba Cali Cumar baa la odhan jiray. Hal subax bay dhibaatada intaa leeg noo geysteen. Ta ehelka kaliya islaamka iyo dariska iyo deegaankana lamaba koobi kara, dee waxaan koobi karna walaala ma aha. Annagana si waxaanu kusoo baxsanay dee dhuumaala oo habeen socod iyo guuriya sas iyo dhibaatooyin fara badan. Ciyaalkaygana ma aana wadanin. Maalinkii baan iigu dambeysay gabadha oo keliya oo dhaawacan gacanta kasoo qabsaday.
Adiga wax dhaawacoo ku soo gaadhay ma jira maalinta?
Aniga dhaawac jirdil iyo dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay, laakiin kolkaa xabadii iguma dhicin, jirdil kale mooye.
Gabadhaada marka ay xabadani ku dhacday, sida aan aragna macnaha gacanta way naafatay oo dhibaato fara badan baa soo gaadhay. Marka ma la daweeyey mise dhaawacii bay la qununtay gacantana oo sidan la noqotay?
Maya, wax dawee iyo wax dadaal iyo wax daryeel midna ma ayna yeelan. Dhaawacii iyo dhibaatadii ee la quruntay ee la kala urtay wax yaaba daweysana dee ilmo yaroo reerkoodii la galay oo siliciisii kala batay, aabaheed la dilay, hooyadeed la dilay oo walaalkeed la dilay, waxa daweysana wax kufali bayuu yahay. Maya, meesha waan ku silcooday ku qurantay, meeshan aan nimaadnayna cidba dee mayna wax uga qabanin. Annaguna intaa ka dhexaysay qax badan iyo silc iyo darxumo iyo dhuumaal maan waddanka kusoo gallay.
Halkan marka aad timaadeen yaa idin qaabilay oo siday noloshiinu ahayd, bal ka waran?
Walaala noloshanadna alxamdulilah shukri, Ilaahay baa mahadlay, Rabbiga weyn baa awoodda iskale, Ilaahay awoodiisa iyo haddii Alla ku sugan yahay bulshada reer Ogaadeen iyo waxoodan yararka ee meelaha aan ugu nimid gacan qabashatooda may wax kale u hela maanaan ka helin.
Haddii aan u noqono xagga waddankii, ciidamadan dadka laynaya xaggey ka imanayeen oo maxay tahay ujeeddadoodu?
Ujeedadooda wax alaala waxay ka dhigan tahay annagu ma garanayno uun. Haddii Alla ku samogolyahay dadka waxay ugu magac darahayeen waxaad tihiin ONLF aad ehel tihiin ama haddii Alla kusoo biyo siisaan ama aad caano siisaan ama dee aqoon inay idinla taagnaayeen bay noogu magac darayeen. Meesha ay ka imanayeenna dee galbeedyada ayaa korun bay ka imanayeen xagga, laakiin magaalada unbay nooga imanayeen. Annaga meel ay inayna la darsmaynan aan ahayn.
Ciidamadan ma Soomaali bay ahayn mise ciidamada Xabashida?
Maye, ciidanka militariga Itoobiyada bay ahaayey u badnaayeen. Nayu boolisku wuu ku jiray, haddii lagu soo nimanka la yidhaahdo dabaqodhigu way ku jireen, boolisku way ku jireen. Warda cadaab meel qabow ma lahayn baa la yidhi, way u dhinaayeen waxay ahaayeen.
Ugu dambayntii maxaad u jeclaan lahayd maanta inaad aragto?
Walaala waxaan u jeclaan lahaa maanta inaan arko, Ilaahay baa mahadle, gobolka Ogaden oo xora oo nabadgelyo lagu joogo, dadkiisii intiisa baaqiga ah iyo nimanka dhibaatada faraha badan noo geysto oo gacanta Ogadenya ku jira.
Dhacdadaasi xanuunka kulul ee hooye Xabsa iyo gabadheedaasi iyo sidoo kale dad tiro badan oo ay ku sheegtay warbixinteeda waxa ay qayb ka yihiin tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Balse su-aasha taagan waxa ay tahay, ayaa geysta tacadiyada noocaas oo kale ah? Xabsa waxay sheegtay in ay tacadiyadaasi geystaan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Soomaalida ee magacyada kala duwan la baxay. Haddaba Cabdiqaadir Ibraahim waa mid ka mid ah maleeshiyaadka iyagoo dhibaatadaasi geysanayay kana soo baxsaday kadib markii uu u adkeysan waayey dhibaatada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, wuxuuna makhraati u yahay Cabdiqaadir Ibraahim hooyo Xabse Cabdulaahi waxa ay horay inoogu soo sheegtay ee daawasho wacan.
Xaggeed ku tababaratay?
Waxaan ku tababartay xeerada Jigjiga ku taalla ee la yidhaaho Garab Case.
Aduu markii hore degmadeed ka timid oo xaggee lagaa soo qoray ciidanka Liyu Booliska?
Waxaa laga soo qoray degmada Imey Bari ee gobolka Gedo.
Muxuu ahaa markii aad shacabka ahayd ee weli ciidanka aada gelin, maxaa laguu sheegay oo lagu yidhi macnaha sideed noqonaysaan baa la yidhi? Mustaqbalkiina maxaa laydiin sheegay oo ma ciidan macnaha la dagaalamo jabhadaad noqonaysaan mise ciidan boolisahoo macnaha dadka shacabka ah uun u dhexeeyo oo dadkooda ku dhex jiraad noqonaysaan baa laydin yidhi?
Maya, waxaa nagu qaaday markii hore oo micnaha shaqada lanagu geliyey inaanu ciidan deegaan noqon hayno oo lanagu soo celin hayo degmada aanu ka dhalannay. Kabacdiina tababarka markaan ka baxnay waxaa lanoo diray howlgal aana ka filanaynin markaa oo lanoo sheegay markii hore. Mas-uuliyiinta haa, waan sheegi karaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaaho Cabdi Iley iyo nin la yidhaaho Daa'uud oo markaa nimanka meesha qablaha ka ahaa iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo micnaha Tigree ah.
Waxaa la sheegaa xilligaa mas-uuliyiinta aad la kulanteen macnaha wixii aad filayseen iyo hawshii inaad qabateen aad rabteen iyo hawsha la idiin sheegay inay kala duwanaayeen. Marka mas-uuliyiintu hawshii ay idiin sheegeen wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, waxaan idiga sheegi karaa. Micnaha mas-uuliyiintii waxayna dhaheen micnaha waa inaad micnaha dadkiina laysaan ood micnaha aad kufsataan Oo nimankaas waa niman micnaha nabadiida oo inaga hor yimid, aad micnaha laysaan, sheeko noocaasa micnaha yaa lanagu howlgeliyey.
Dadka marka shacabka ee taageersan miyaa laleeyahay dadka laaya laydin leeyahay kuwa miyaa?
Haa, dadkaa weeyaan dadka laleeyahay, dadka micnaha shacabka ee qadiyada taageersan.
Marka xaggeed adugu ugu horreyntii aad howlgalka ka bilowday, ciidankii aad la socotay horta macnaha qaybtii aad ka tirsanayd iyo ma noo sheegi kartaa?
Haa, waxaan ka tirsanaa, anigu waxaan ka tirsanaa shaalaqaha sideedaad baan ka tirsanaa.
Xaggeed ugu horreyntii howlgalka aad ka bilowday oo halkeed ka howlgasheen?
Waxaan ka howlgallay magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga marka waxyaabaha aad ka qaban jirteen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa waxaa weeyaan guryaha micnaha ayaanu habeenkii baan micnaha baari jiray. Marka dadka mataqaanaayey dadka micnaha magaalada degan iyo micnaha dadka muwaadinka micnaha ayaanu dhibi jiray.
Marka Cabdiqaadir, macnaha waxaad ii sheegtay in shaqadii aad filayseen markii macnaha inaad qabataan kolkii hore aad filayseen, markaad mid ka duwan aragteen inaad adigu macnaha muddo kadib aad sidaa uga soo goosatay. Ma jirtaa macnaha dhacdo aad noo sheegi karto oo ciidankii kula socday ee Liyu Booliska aad adu ka tirsanayd ay dhibaato ay macnaha shacabka u geysteen?
Dhibaatada micnaha igu dhib badnayd waxay ahayd kabtaas oo micnaha ciidamada aan ka tirsanaa ee Ethiopia iyo New Booliska la yidhaaho iyo ururka ONLF ay isku laayeen kabtaas ka bacdi ayadoo micnaha markaa lanaga.
Meeshu halkay ahayd?
Waxaa la yidhaahaa Malqaqa la yidhaahaa. Meeshaasoo ciidamadana lagaga guulaystay oo ka bacdina howlgal intii la qaaday micnaha dadkii shacabka ee goobta deganaa si xun oo ballaaran micnaha mataqaanaa gacanqaad lagu geystay. Taa darteed baan ka adkeysan weyn uga tegey.
Imise qofaa halkaa lagu dilay adiga ogaantaa?
Dadkaasi 200 oo qof way ka badnaan micnaha goobtaa lagu dilay ee shacabka.
Marka ma magaalada dadkii deganaa mise dhulka baadiyaha ay ciidanku goortii dambe ee macnaha dagaalku uu dhacay kadib ay ku siyaaxeen ciidamadii gurmadka ahaa?
Maya, dadka micnaha kabaabigaa deganaa ee baadiyaha iyo wixii tuulo deganaa, wax alla wixii la arkaba waa la leynayay.
Adigu intii aad joogtay ma Jigjigi iyo Malqaqoon baad ka howlgashay mise meelo kale ood ka howlgashay baa jira?
Maya, waxaa kale oo jirta, waxaan kasoo howlgalay bahashii la yidhaaho Dhagax Buur.
Dhagax Buur ma magaalada mise tuulooyinka ku xeeran?
Maya, kolley magaalada yaanu tagnay iyo ilaa Burqod meel la yidhaaho, ilaa meel la yidhaaho bahalkii muxuu ahaayey kabtii maxay ahayd la yidhaaho ka korreysay Geri Go-an. Waddankan intaan waan ka howlgalay, iyadana dad badan baa micnaha dhibaato loogu geystay.
Marka kuwa laftooda Dhagax Buur iyo Birqod iyo Gergo-an ayaad sheegtay, meelaha laftooda dhacdooyin macnaha ka dhacay oo ciidamadii aad macnaha goortii dambe waxyaabihii aad u adkaysan weyday, iyaga laftooda meelaha waxyaaba aad macnaha ku sheegi kartaa ma jiraan?
Haa, micnaha halkaas dagaal baa ka dhacay. Dagaalka dad badan oo micnaha shacab ah oo lagu dhibay baa jira. Micnaha jabhaddii micnaha markaa joogtay aanu islaynay waa gaara, dadka micnaha shacabka dhibaatooyin badan oo loo geystay baa jirta meeshaas.
Marka guud ahaanba ciidamada Liyu Boolisku marka ay dagaalada galaan ay macnaha xeryahooda ku soo noqdaan, waxyaabaha ay mas-uuliyiintooda ugu qudbadeeyaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa micnaha dadka in la laayo, micnaha qofkii kii shacabha iyo ka kale kii micnaha aan markaa taageersanayn maamulka micnaha Etoobiya halka ka jira inay isku mid yihiin oo la dilo.
Marka xoolaha iyo waxyaabaha iyaga inaad dhacdaan ma la fari jiray ciidankii aad ka tirsanaan jirtay?
Xoolaha haa, in la laayo oo la qasho oo micnaha biyaha la cabo, wax alla wixii la arkaba in la cuno oo xoolahooda lagu howlgalo.
Cabdiqaadir, ciidamadan waxaa la sheegaa gabdho inay dhibaateeyaan gabdhaha reer Ogaadeeniya oo gabdhaha ay xoog ku guursadaan, qaar ay kufsadaan. Adigu macnaha intii aad waddankaa joogtay, sida macnaha igu maqaalaa, ma aada guursanin. Ma jiraan gabdho ciidankiinu ay qasab ku guursadaan oo macnaha ama ay ku kufsadeen oo ay dhibaateeyeen ood noo sheegi karto waxyaabihii macnaha aad adu markaa ka cadhootay eed ka soo baxday ka mid ahaa?
Way jiraan haa, gabdhaha har iyo habeen qasab baa micnaha yaa lagu afduubtaa. Micnaha gabdhaha marka hore ayaga oo dibadda laga soo kaxeeyo oo la yidhaaha micnaha waxaa tihiin taageere, marka dambena micnaha qasab lagu guursada ayaa jira.
Ha, marka ma dhulka baadiyaha ay aadaan mise magaalooyinka ay degan yihiin laftooda gabdhaha way ku farxumeeyaan?
Way ku farxumeeyaan gabdhaha reer Ogaadeniya, meela laguma bixiyo magaalihii miyi toona.
Mas-uuliyiintiinu maalintii hore waxaad sheegtay inay ninka Daawud Axmaar la yidhaaho markii tababarku idiin xidhnay iyo Cabdi Iley ay idiin sheegeen macnaha inaad ciidankii ay fareen in macnaha taageerayaasha dadka shacabka ah loo aanaynayo inay ONLF taageersan yihiin in la gumaado oo macnaha la laayo. Dib dambe mas-uuliyiinta ma u kulanteen?
Haa, waan u kulannay, waa lanoo khudbayn jiray. Marka howlgalka micnaha aan soo dhammayno, lacag baa micnaha la qaybiyaa, shillimaad la yidhaaho micnaha ciidamada dib loogu howlgeliyo. Mar kasta waxa weeyaan waxaa la isku dayaa in si horle loo howlgeliyo oo dadka usoo dhibaan.
Marka Kadib adigu waad ka soo goosatay ciidamadaasi, yaad u timid markaa oo markaad ciidankaaga ka soo goosatay ciidanka aad u timid yay ahaayeen?
Anigu waxaan kaga soo goostay magaalada Qabdaar la yidhaaho 2010-kii bishii sagaalaad baan kaga soo baxay. Micnaha markii dambe waxaanu imiday ciidamada Ogaadeniya ee la yidhaaho ururka ONLF. Si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Macnaha muddaan la joogay oo macnaha ay soo dhow macnaha ay si fiican ii soo dhaweeyeen, macnaha way imartigeliyeen, markii dambena way soo nooliyeen. Sidaasay macnaha markii dambe ayaan bulshada kusoo dhexgalan kusoo tegey.
Sida macnaha aad carabka ku dhufatay, magaalada Qabridahar lafteeda iyo agaarkeeda waad ka howlgashay. Dhacdo meelahaasi ka dhacday oo ciidamadaasi sameeyeen, Cabdiqaadir, ma nooga shanqadhin kartaa?
Haa, way jirtaa. Macnaha halkaas aan kasoo tegey shir baa ka jiray dhaartaas, waa lagu dhibay dadka in la isku fashiliyo oo dadka macnaha lagu bayaqbayoqa la isku dayay. Kabacdi howlgal baa laga qaaday dhulkaa, macnaha dhibaato badan baa ka dhacdo, dad badan baa macnaha lagu dhibaateeyey. Marka howlahaasoo badan baan anu ogaa waqtigaa dhacdada xilligaa.
Waxaad sheegtay inaad Qabridahar ka soo goosatay, ciidankii aad u timid ee ONLF siday kula dhaqmeen?
Si gobonnimo lay dhaqmeen. Macnaha markii hore kuma aanan wadin inay macnaha ay isoo dhaweyn hayaan ama inay badbaadin hayaan macnaha dhibaatada aan geysan jiray, laakiin markaa dambe si fiican bay ii soo dhaweeyeen, mataqaanaayay ee wayna isoo nooliyeen, si fiicanna macnaha way ii soo dhaweeyeen oo macnaha ano macnaha nin dadkoodii imid shay ka soo goostay baan macnaha noqday.
Cabdiqaadirow, dhibaato fara badan baa dadka shacabkaa loo geystay, waad u adkaysan weyday, waad ka soo goosatay, macnaha waad ka soo goosatay ciidankii. Maxaad hadda macnaha marka aad xasuusato dhibkii dadka loo geysan jiray eed adiguba xamili weydeed ka soo tagtay, maxaa qalbigaaga ku soo dhaca?
Waxaa ku soo dhaca waxa weeyaan gabdhaha nala dhashay ee ree Ogaadeyniya oo micnaha annagoo micnaha fikrad kale lana xambaarsiiyey, aanu mataqaanaaye aanu gadaafo ku samayn jiray, oona mataqaanaaye aanu farxumayn jiray, oona micnaha gabdhihii nala dhashay aan ahayn. Waxyaaba badan baa markaan xasuusta micnaha aan ku qaracmaa.
Maxaad ugu baaqaysaa kuwa adigu maanta waad ka soo tagtay qolyaha, macnaha dadkaagii baa si nadiifa u dhex joogtaa oo sharaf leh oo bulshadaadii baad ku dhex jirtaa, kuwa weli macnaha dhibaatada ku sii haya shacabkoodii, maxaad ugu baaqaysaa, Cabdiqaadirow?
Waxaan ugu baaqahayaa dadkooda inayna ka godobgelin, diintooda inayna ka godobgelin, inay macnaha iskaga soo baxaan waxaas, macnaha ay ka tooba keenaan oon la lugoynin oo macnaha dadkooda iyo dhulkooda macnaha ugu dambayn baan kuwaana macnaha kusoo macnaha yaan kusoo dhaweynaya oo iskaga soo tagaan meeshaas dhibaatadeeda ka baxaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiqaadir.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Toddobaadada soo socda barnaamijka Dakharada Gumaysiga waxaad ku daawan doontaan kuwa aan caawa daawanay ee xanuunka badnaa iyo kuwa kasii daran. Intaasna aan ku dhaafno, haatanna waa dhankii kaalimaha suugaanta ee daawasho wacan.
Naftii hurada catigiyo addoonsiga daashadee dadkiisa ku raagayo gumaysiga diidano. Naftii hurada catigiyo addoonsiga daashadee dadkiisa ku raagayo gumaysiga diidano. Dalkiisoo xoroobayo inuu helo dowlad qaran u qaatay dabkaan oo dagaalada ugu jire, u qaatay dabkaan oo dagaalada ugu Kuleesina ugama dago dabkiyo aadmiga ma dhigo, kuleesina ugama dago dabkiyo aadmiga ma dhigo. Anuun daadihin xorimo, anuun dusha calanka sudhin, daryeel maatida u helin, madaaraha faraskan koray, kuleesina ugama dago dabkiyo aadmiga ma dhigo, kuleesina ugama dago dabkiyo aadmiga ma dhigo, kuleesina ugama dago dabkiyo aadmiga ma dhigo, dabkiyo aadmiga.
Weli waxaa bartamaha kaga jira qaybihii ugu dambeeyey cawaysnimada caawaha Ilays TV. Waa mar labaad iyo wariye Galad Xasan iyo barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka ee daawasho wacan.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka qaybtiisii 41aad.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Barnaamijka taxanaha taariikhda Islaamka waxaa qaybtiisii hore ee 40aad aanu kaga soo sheekeynay amaba kaga soo hadalnay bilowga dagaalkii Beder iyo diyaargarowgii ciidamada labada dhinaca, waa kuwii muslimiinta iyo kuwii Qureyshta ah ee bilowday, iyada oo sahamada labada dhinacna ay isdaba mareen. Qaybta 41aad ee caawana halkaasi ayay ka bilaabanaysaa ee daawasho wanaagsan.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Haddaba casarkii markii la gaadhay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam koox sahan ah u diray ceelka Beder, waxaana kooxdaasi ka mid ahaa Cali ibnu Abidaalib, Subeer ibnu Cawaam iyo weliba Sacad ibnu Abi Waqaas. Markii ay kooxdaasi tageen ceelka Beder ayay heleen laba wiil oo ciidankii Qureesh biyo u dhaaminaya. Labadii wiil ayay soo kaxeeyeen, waxa ayna ula yimaadeen rasuulka calayhi salaam oo tukanaya. Intii uu rasuulka calayhi salaam tukanayey ayaa labadii wiil su'aalo la weydiiyey oo la yidhi, xaggee ka timaadeen? Waxa ay yidhaahdeen, Qureesh ayaannu biyo u dhaaminaynay. Muslimiintii qaar ka mid ah oo weli rajo ka qabay safarkii Qureesh ayaa labadii wiil garaacay. Wiilashii markii ay xanuunsadeen ayay been sheegeen oo waxa ay dhaheen, safarkii Qureesh baannu ka nimid. Kadibna garaacii ayaa laga daayey. Kadib markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu salaaddii ka baxay ayuu isaga oo canaananaya ku yidhi muslimiintii, markii ay run idiin sheegeen waa disheen, markii ay been idiin sheegeenna waa dayseen. Ilaah baan ku dhaartaye, run ayay sheegeen oo Qureesh bay ka yimaadeen. Rasuulka calayhi salaame wuxuu markaasi la hadlay labadii wiil oo uu ku yidhi, ka warrama Qureesh. Waxaana ay yidhaahdeen, duudkaasi gadaashiisa ayay joogaan. Rasuulka calayhi salaame wuxuu ku yidhi, meeqa ayay dhan yihiin? Waxa ayna ku jawaabeen, cadadkoodu waa badan yahay. Wuxuu rasuulka calayhi salaame ku celiyey, intee buu dhan yahay cadadkoodu? Waxay yidhaahdeen, ma garanayno cadadkooda ama tiradoodu rasmiyan inta ay la eg tahay. Markaasi ayaa haddana uu ku yidhi, intee geel ah ayay qashaan maalintii? Waxaana ay ku yidhaahdeen, maalinkii waxa ay qashaan 9 ama 10. Markaasi ayaa rasuulka calayhi salaame waxa uu yidhi, waxa ay u dhexeeyaan 900 ama 1000. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aal kale ayuu weydiiyey oo waxa uu yidhi, yaa ku jira odayaashii Qureesheed? Waxa ay ku jawaabeen, waxaa ku jira Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica, Abubukhtari binu Hishaam, Xakiim binu Xisaam, Nawfal binu Khuwaylid, Xaarith binu Caamir, Ducayma ibnu Cadiyi, Nadar ibnu Xaaritha, Samca ibnu Aswad, Abujahal ibnu Hishaam iyo rag kale oo ay magacaabeen. Haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi qaabilay asxaabtiisii oo waxa uu ku yidhi, tani waa Maka oo idiin soo tuurtay beerkeedii gobolladiisii ugu muhiimsanaa.
عند الحرب يحتاجوا عندك إمداد، تبعت لهم، يحتاجوا إمداد.
واجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد، وجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد، ونمد الدنيا طرا بجميل الرفق، وبأنوارك لا نبقي ظلمات الغي، ونقيم العدل الأسمى في النسياح.
Habeenkii markii la gaaray waxaa bilaabatay naxariistii Ilaahay oo waxaa yimid roob, kaas oo dhinacii gaalada aad ugu da'ay oo qooyey, dhulkiina faagay, kuna riday gaaladii caajis iyo in ay goobtii u soo hormari kari waayaan. Dhinacii muslimiintana wuxuu ugu da'ay si naxariis ah, wuxuuna ka daahiriyey xumaatadii iyo wiswiskii shayddaanka, wuxuuna adkeeyey quluubtoodii, lugahoodiina dhulka ayuu ku sugay. Allena isaga oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi: xusuusta markuu Rabbi idinku daboolay hurdo aamin ahaansho xaggiisa ka ahaatay darteed, idinkagana soo dejiyey samada biyo si uu idinku dahiro oo uu idinkaga tegsiiyo qurunkii shayddaanka, uguna adkeeyo quluubtiinna oo uu u sugo gomadihiinna. Haddaba cishihii kadib ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidankii soo raray si uu ugu soo hormaro biyihii ceelasha Beder iyo meelihii istaraatiijiga ahaa. Markuuna marayo ceelasha afkooda soke ayuu degey. Waxaa markaasi istaagay nin la yidhaahdo Xubaab binu Mundir oo ahaa nin khibrad u leh xeesha dagaalka, oo yidhi: rasuulka Allow, ma Allaah baa meeshan ku dejiyey oo markaasi nooma sugnaanin ama nooma ahaanin in aan ka hor marno amaba aan kadib marno, mise waa ra'yi iyo xeel dagaal? Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: waa ra'yi iyo xeel dagaal. Markaasi ayaana Xubaab waxa uu yidhi: rasuulka Allow, meeshani meel la dego ma ahan ee socodsii ciidanka ilaa aan ka gaadhno ceelasha ugu dambeeya ee dhinaca gaalada xiga, oo aan halkaasi ka degno, ceelasha kalena aan xabaalno, darna aan dhisanno oo aan markaasi innagu biyo ka buuxsanno. Markii aynu iyaga la dagaalamayno ayaynuna biyaha ka cabbaynaa, iyaguna harraad ha ku joogaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu u guuxay arrinkaasi, waxaana uu yidhi: xaqiiqdii waad ishaartay. Ciidankiina wuu kaxeeyey ilaa uu ka gaadhay ceelashii ugu xigay dhinaca cadowga oo halkaasi uu ka dejiyey. Isla habeenkiiba darkii baa la dhisay, ceelashii kalena waa la duugay dhammaantood.
عند الحرب يحتاجوا عندك إمداد، تبعت لهم، يحتاجوا إمداد.
واجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد، وجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد، ونمد الدنيا طرا بجميل الرفق، وبأنوارك لا نبقي ظلمات الغي، ونقيم العدل الأسمى في النسياح.
Haddaba marka xaaladay halkaasi marayso, Sacad ibnu Mucaad ayaa fikrad soo jeediyey oo yidhi: nabigii Allow, maan kuu dhisno waab aad joogtid, rakuubkaagana agtaada aan ku xidhno, dabadeedna aan cadowgayaga la kulanno. Haddii Ilaahna ciseeyo oo aan cadowgayaga ka guulaysanno, waa arrintii aannu jeclayn. Haddii ayse sida kale noqoto, rakuubkaaga ayaad fuulaysaa, waxaadna haleelaysaa raggii naga dembeeyey. Waxaana uu yidhi: rasuulkii Allow, waxaa haray rag aanna annagu jacaylkaaga ka badsan. Haddii ay malayn lahaayeen dagaalna kaama aysan hareen, iyaga ayaana ku difaacaya oo kuu gargaaraya kulana jihaadi doona. Waa haddii annagu intaan dhimanno markaasi nalaga itaal roonaado ee. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu yeelay fikraddii Sacad, wuuna u duceeyey. Dabadeedna waabkii ayay muslimiintu u dhiseen, waxayna ka dhiseen meel xoogaa ka korraysa oo dhinaca waqooyi beri ka xigta goobtii dagaalka, waxaana waardiye ka qabtay koox ansaar ah oo Sacad binu Mucaad madax u yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee habeenkii geed meesha ku yaallay hoostiisa ayuu salaad ku tukanayey ilaa uu waagu ka baryey. Kadib waxa uu subaxii ku dhex socday goobtii dagaalku ka dhici lahaa, wuxuuna sii sheegay qaar ka mid ah madaxdii Qureesh meelaha ay ku nafbixi doonaan, isagoo gacantiisa ku ishaaraya oo leh: halkani waa goobta hebel la dhigi doono berri haddii Alla idmo, halkaana waa goobta hebel la dhigi doono berri haddii Alla idmo. Muslimiintii waxay waabariisteen iyadoo ay dabooshay xasillooni, degganaan iyo aamin ahaansho. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen jimco ah Oo bisha Ramadaan ay 17 ahayd sannadkii labaad ee hijriga, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo jaqaafiyey dhinaca iyo Maka.
عند الحرب يحتاجوا، عندك امداد تبعث لهم، يحتاجوا امداد.
وجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد، وجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد، ونمد الدنيا طرا بجميل الرفق، وبأنوارك لا نبقي ظلمات الغي، ونقيم العدل الأسمى في النسياح.
Haddaba ciidankii Qureysheed wuxuu habeenkaasi ku waaberiistay dhinacii kore ee Beder. Allena isaga oo tilmaamaya waxa uu yidhi: xusuusta markaad ahaydeen dhinacii u dhowaa Beder, iyaguna ay ahaayeen dhinacii ka fogaa Beder, safarkuna idinka hooseeyey. Haddii aad ballami lahaydeenna waad isku khilaafi lahaydeen ballanta, laakiin Allah xukumay arrin uu ahaa mid sameeya si ciddii halaagsami si cad u halaagsanto, ciddii noolaanna si cad u noolaato. Allena waxa uu ahaaday Alle maqla oo wax kastaba og. Haddaba ciidankii Qureysheed markuu waaberiistay ayuu soo guuray oo waxa uu soo degay goobtii dagaalka. Kadibna koox ka mid ahayd ayaa soo aaday darkii muslimiinta si ay biyo uga cabbaan. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuxuu asxaabta ku yidhi: iska daaya. Biyihii ayayna ka cabbeen nimankii, waxayna ku laabteen ciidankoodii. Kooxdaasi biyaha ka cabtayna waxaa lagu wada dilay goobtii dagaalka, waxaan ka ahayn Xakiim ibnu Xisaam, waana uu badbaaday maalinkaasi Xakiim ibnu Xisaam. Kadibna wuu islaamay, islaamkiisuna wuu wanaagsanaaday. Markuu dhaarta ku xeel dheeraanayana wuxuu dhihi jiray: allihii maalinkii Beder iga nabadgeliyey baan ku dhaartay eh, oo waxa ay u ahayd maalin aad iyo aad u xanuun badan. Intaasi kadib labadii ciidanba dagaal ayay isu diyaariyeen, iyadoo ciidan walbaba xeeladiisa dagaal isticmaalayo. Ciidankii Qureeshtu waxay direen nin ciidankoodii ka mid ah oo la odhan jiray Cumayr binu Wahab Aljumxi si uu u soo kormeero una soo qiyaaso ciidanka muslimiinta cadadkooda iyo hubkooda. Cumayr faraskiisii intuu ku dhacay oo ciidankii muslimiinta ku soo wareegay ayuu u soo laabtay dhinaca iyo ciidankiisii. Markaasuu yidhi: waa 300 oo nin, ama wax yar bay ka badan yihiin ama wax yar ayay ka yar yihiin, laakiin bal isuga aan soo hubiyo in wax gurmad ahi uu gadaal ka jiro. Cabbaar markuu socday oo uu waxba soo waayey ayuu soo laabtay oo uu yidhi: waxba ma soo arag, laakiin Qureeshay waxaan soo arkay geelii Madiine u aroori jiray oo meyd xambaarsan. Ilaah baan ku dhaartaye, iima muuqato in nin laga dilayo ilaa ay nin idinka dilaan. Haddii ay wax gaadhsiiyaan tiradiinna oo ay idinla tagaan idin dilaan weeyaane, cadadkooda in la eg nolol khayr leh ma arag. Xakiim ibnu Xisaam oo ah ninka ka badbaadi doona raggii biyaha soo cabbay, markuu hadalkaasi maqlay wuxuu u tegey Cutba ibnu Rabiica oo uu ku yidhi: Abaaweliidow, Qureesh duqeedii baa tahay, waana lagu maqlayaa, ee ma rabtaa in khayrka maanta lagugu sheego weligaa? Cutba wuxuu yidhi: muxuu yahay khayrkaasi, Xakiimow? Waxaana uu Xakiim yidhi: ciidanka celi, ninkii aad xulafada la ahayd oo la odhan jiray Camar ibnu Xadrami arrintiisa dusha saaro. Cutba arrinkii wuu u riyaaqay, wuxuuna yidhi: xaliifkaygii buu ahaa, diyadiisii iyo maalkii laga qaatayba waa dushayda, ee Xakiimow u tag Ibnu Xandaliya Abijahal, maxaa yeelay amarka ciidanka cid kale ma hayso. Kadibna Cutba ciidankiibuu u khudbeeyey oo yidhi: Qureeshay, Ilaah baan ku dhaartaye, inaad Maxamed iyo asxaabtiisa la kulantaan waxba idiin tari mayso. Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aad la dagaalantaan ka suuli maysaan ninku in uu ninka kale wejigiisa fiirin waayo, maxaa yeelay ina adeerkiis buu dilay ama ina abtigiis ama qaraabadiisa. Haddaba laabta oo isu daaya Maxamed iyo carabtaasi kale, oo haddii ay ka adkaadaan waa sidii aad rabteen, hadduu ka adkaado oo boqortooyo helana idinkoo aan wax dembi ah gelin ayuu idiin imaanayaa, idinkuuna idinka dhashay, ee sidaasi yeela.
جمع الكفار علينا شر الحشود، شرقيا أو غربيا، بيضا أو سود، فاحفظنا يا مولانا.
Haddaba Xakiim wuxuu u tegey Abijahal oo cambuurbireedkiisii haysta oo ku yidhi: Cutba ayaa ii soo kaadiray oo sidaasi isoo yidhi. Abijahal wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartaye, sambabaduu ka bararay Cutba markuu arkay Maxamed iyo ciidankiisa, ee ma jirto arrintaasi. Ilaah baan ku dhaartaye, ma laabanayno ilaa uu Ilaahay naga kala xugmiyo annaga iyo Maxamed. Cutbana wuxuu arkay in Maxamed iyo asxaabtiisu yihiin rudmo hilib ah, waxaana ku jira ciidanka Maxamed wiilkiisii Xudayfa ibnu Cutba oo uu idinkaga baqayo in aad ka dishaan. Cutba markuu hadalkii Abijahal maqlay wuxuu yidhi: Wuu ogaan doonaa kaayagii fulayoobay aniga iyo isaga. Haddaba Abijahal si deg deg ah ayuu u istaagay isaga oo ka baqaya in fikraddaasi laabashada ah ay ciidanka ku dhex fiddo, wuxuuna u cidiray Caamir ibnu Xadrami oo la dhashay ninkii la dili jiray ee Camar ibnu Xadrami, wuxuuna ku yidhi: Xaliifkaagii Cutba wuxuu doonayaa inuu ciidanka celiyo markaad aragtay aarkaagii aad aarsan lahayd. Markaasuu Caamir ku dhex orday ciidankii isaga oo ku qaylinaya oo leh: Waa Camaarey, waa Camaarey, iyo wax la mida.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
Haddaba markii labadii ciidan fagaarihii isugu soo baxeen ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allah baryey oo yidhi: Allahayow, tani waa Qureesh oo kibirkeedii iyo faankeedii la soo qaabishay la dagaalankaaga iyo beeninta rasuulkaaga. Allahayow, saaka halaaji. Intaa kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuxuu isha mariyey gaaladii, markaasuu wuxuu arkay Cutba oo rati gaduudan saaran. Markaasi ayuu asxaabtiisa ku yidhi: Haddii ragga nin khayr leh uu ku jiro, waa ninkaasi ratiga gaduudan saaran. Haddii ay ninkaasi addeecaanna way hanuunayaan oo way wanaagsanaan lahaayeen. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuxuu guda galay in uu safayo ciidankii muslimiinta isagoo gacanta ku wata gamuun. Waxaa markaasi safkii ka soo baxay nin la odhan jiray Suwaad ibnu Qays. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaame gamuun caloosha uga muday oo ku yidhi: Sawaas, istoosi. Sawaad ayaa hadlay oo yidhi: Rasuulkii Allow, waad i xanuujisay ee ii qisaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu calooshiisa fayday ayuu yidhi: Ka aarso Sawaad. Intuu rasuulka calayhi salaatu wasalaame isku duubay ayuu caloosha ka dhunkaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey: Sawaadow, maxaa arrinkaasi kugu xambaaray? Sawaad waxa uu yidhi: Rasuulkii Allow, waxaan u jeedo ayaa yimid, sidaasi darteed waxaan jeclaystay inuu ahaado wakhtiga iigu kaa dambeeya jidhkayga oo jidhkaaga taabta. Markaasi ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayr ugu duceeyey. Kadibna marka rasuulka calayhi salaam uu safidii dhammeeyey ayuu ciidankii sii amray in aysan dagaalka bilaabin ilaa uu amar kama dambays ah isagu ka bixiyo. Waxaa kale oo uu u sharaxay arrin ka mid ah bilowga dagaalka, waxaana uu yidhi: Haddii ay idin hareereeyaan, gamuunnadiinna ku gana, seefahana ha siibanina ilaa ay idin dul yimaadaan. Kadib wuxuu aaday waabkii isaga iyo Abubakar, Sacad ibnu Mucaad iyo koox uu watana waardiye ay ka yihiin oo halkaasi ay dhufays kaga jiraan.
عند الحربي يحتاجوا عندك امداد، تبعت لهم، يحتاجوا امداد.
وجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد، وجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد، ونمد الدنيا طرا بجميل الرفق، وبأنوارك لا نبقي ظلمات الغي، ونقيم العدل الأسمى في النسيان.
Bal dhinaca iyo mushrikiintana aan milicsanna e, Abujahal oo hoggaamiye ahaa ayaa isaguna Ilaahay baryey oo waxa uu yidhi: Allahayow, kaayagii qaraabo gooyey oo waxaanaan aqoon la yimid saaka halaaji. Allahayow, kaayagii looga kalgacayl badan yahay agtaada oo loogu raalli ahaansha badan yahay maanta u gargaar. Arrintaas Ilaahay wuu ka aqbalay oo Abijahal wuxuu baryayey ayuu helay. Allena isagoo arrintaasi tilmaamaya waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: Haddaad kala xukumid dalabteen gaalooy, waxaa idiin yimid gargaarkii Alle uu u galay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaana idiin khayra inaad reebtoonaataan. Haddiise aad ku noqotaan lacollaytanka diinta Alle, annaguna waannu ku noqon U gargaaridda rasuulka calayhi salaam. Waxna idin tari mayso kooxdiinnu, ciidankiinna weeyaane haba batee, Allena waxa uu la jiraa mu'miniinta iyo rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa aad wax loola yaabo ah in Abijahal isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya uu haddana hadalladaasi ku ducaysanayo oo uu weliba isu arko inuu isagu xaq ku taagan yahay. Tani waxay la mid tahay maahmaahda Soomaaliyeed oo ah nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Badanaaba qofku hadduu og yahay inuu baadil ku taagan yahay wuu ka haraa, mid caniid ah oo madax adag mooyaane oo hoogay sida Abijahal oo kale. Laakiin haddii uu isu haysto inuu xaq ku taagan yahay weligiis kama haro. Qolo walbana waxay leedahay annagaa xaq ku taagan, hase yeeshee xaqu ma qarsoomo mana qaybsamo, Ilaahay baana ummadda kala saari doona.
هو أول بيت نحفظه لحياة الروح ويحفظنا، علم الإسلام على الأيام، شعار المجد لملتنا، شعار المجد لملتنا، شعار المجد لملتنا.
الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى في الدهر صحائف سؤددنا، بنيت في الأرض مساجدنا، والبيت الأول كعبتنا.
قولوا لسماء الكون لقد طوينا النجم برفعتنا، وأذان المسلم كان له في الغيب صدى من همة من همة من همة.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii 41aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamku intaasi ayay caawa nagaga dhan tahay. Tan iyo inta qaybtan mid lamid aan isugu imaanayno, waa Galada Xasan oo idin leh fi amaanillaah.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد آتى يتيما.
Barnaamijkaasi taxanaha taariikhda islaamka ah ayaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana ugu dambeeyey taminteenii cawaysnimada caawa Ilays TV. Waxaa halkani kala socodsiinayay anigoo Askari Cabdulaahi, dhanka farsamada iyo soo saariduna wariye Maxamuud Sheekh Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban waxaanu idin leenahay fasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.